Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wala maa bacd. Khayr Allah ina waafajiyo. Waxaan filayaa tan iyo saaka waqti dheer baad fadhideeno, waxoogay nasashaa waa isaga baahnaan lahaydeen. Wixii wacdi ahaana culimmada dhameeyey, kelimada koobkooban ma rabaan aan ku daro oo la xidhiira qaybta sifaadka iyo aadaabka daatiga ah ee qofka laga doonayo, qofka doonaya dee dacwada iyo risaalada dadka inuu gaarsiiyo. Waxaan jeclahay in kelmaddeeda ku soo uruuriyo sifaadka daatiga ama suluuga iyo qaab dhaqanka laga doonayo inuu ku tilmaanaado, si uu tusaale wanaagsan wixii wanaagsanaaye afka uu ka sheegayey oo dhaqan tusaale wanaagsan ugu noqdo waan wax ka tilmaamayaa. Waxaan dhihi lahaa marka koowaad, waxaan is leeyahay waxay ka bilaabataa qofku waxaanuu dadka ugu yeerayo inuu isaga laftiisu rumaysan yahay. Camalka la qabtaay midna waa mid nacfi iyo dankoo kooban laga leeyahay oo ku shaqaysa ah, midna waa mabda' iyo risaala ahaan inaad u xambaarsantahay. Markii qofku dacwadan dadka uu gaarsiinayo, labadaas sinfi bay dadku isugu dhex jiraan. Dad baa u sameeya cibaadaadkan iyo dacwadan inay tahay shaqo iyo xirfad, aan u samaynin inay tahay mabda' iyo risaalo uu xambaarsan yahay oo wadmad gaadhsiinayo. Saas darteed dunida muslimka waxaa ka dhaca in mu'adinkuna nin yahay oo ku shaqaalaysan yahay, aqimaadda salaadana nin kale ku shaqaalaysan yahay. Saas darteed mu'adin 20 sano masaajid mu'adinkoo weligii ku tukanin, wakhtiga adaanku yimaada wuu furtaa, wuu aadaamaa, alaabtii buu kuxiyuu xiraa, iriduu ka baxaa. Waxaad arkaysaa macallin dugsi dhigaya, iskuul dhigaya, maaddo diineed, laakiin dhaqan diineed baan lahayn. Laakiin maaddada sida uu soo diyaarinayo iyo sida u yaqaana waad la yaabaysaa. Hawshaasuu qabsanayaa, markuu halkaa ka baxo baa ugu dambaynaysa, inta kale maba khuseeyaan waxanba. Waxaa dhacaysa macallin arday dugsi hayo, ardaydii dayacan yihiin, qur-aankii durba dhammayn waayeen, mid kale ay durba dhammeeyeen intuu arka inuu yidhaha waryaa carruurtaa dadejinin, maxaa yeelay durba hadday baxaan dee booskooda yaa soo geliya oo biilkii iyo reerihii. Muhiimadda uu ka eegaya inay tahay dakhliga ka soo gelaya, muhiimaddu inay tahay inay xirfad iyo wadiifo iyo shaqo tahay. Dee hadday sidaa noqoto, qof aan islaam ahaynba intuu bartay imaam waa noqon karaa, khudbadana dadka waa u aqriyi karaa, ilaan xirfadaha waa la bartaaye, macallinna waa noqon karaa maaddada jeediya. Waxaan rabaa inaan idhaahda dee waxani markii mabda' la xambaarsan yahay, mujtamac in la bedelo la doonayo, adigu dhaqankeedii inaad yeelata la doonayo, waxay ka bilaabataa waxaanaad dadka ugu yeerayso waa inuu mabda' iyo caqiide kaa noqdaa aada rumaysan tahay, aynan kaa noqonin manfaco iyo xirfad shaqa aynan kaa noqonin. Shaqadaa iga gashay waan ku sugayaa, waan ku meel gaarayaa, meel kale oon biilka ka raadiyaan waayey, dee anugu dan badanba kamadihi carruurta inay qur-aan bartaan iyo inay baranin waxaa iga muhiimsan waxoogaa biilkii bishii aan ka helay. Sa hadday noqotaay qofku wuxuu dhalay wax miro badan ma dhali doono. Waxaad noo noqon sidii xadiidku ahaa, laa takun ka shamca, shamac oo kale ha noqon, tudii'u linnaasi wa tuxriqu nafsaha. Dadkana iftiin bay siinaysaa, iftiinka dadkuna wuxuu ku imanaya iyadu inay isgubayso. Saa darteed waxaan is leeyahay qofku si ugu toosnaado dhaqankii islaamnimada iyo ducaadnimada uu u yeesho, waa in dacwadan iyo diintan cibaado ilaahay ugu dhowaanayo oo qurbaa waa inuu yeeshaa. Taasi waa qodobka koowaad. Isleeyahay raggu waa ducaadee mujarad xasuusin bay u baahan tahay, aayaad iyo axaadiid badan uma baahna. Qodobka labaadan isleeyahay markuu qofku dacwadaa rumeeyo, wanaag iyo khayr buu dadka ugu yeedhayaa.
Waxaa kaalmeeya hadba iimaankiisu inta uu dhan yahay. Wuxuu u baahan yahay qadar min alcibaadaat waataacaat inuu yeesho isaga suluugkiisa joogtada ah, xisib qur'aan oo la akhristo in go-ana, salaad in gaaroo la tukado, sawmka in gaaroo uu ku yeesho, dikriga iyo ducada iyo tasbiixda qayb gaaroo uu ku yeesho. Waddadaa dheer ee la marayo dhibabka badanna la soo darsayaan iyo dadkan khayrka maantao dhan waxaad baraysaa qur-aanku fadliguu leeyahay, salaadu fadligay leedahay, soomku fadliguu leeyahay, daacada iyo qiyaamka habeenkii fadliguu leeyahay, infaaqa iyo sadaqadu fadligay leedahay, dikri iyo tasbiixda fudaydkeeda iyo ajirkay leedahay. Adigii haddii aadan zaad ku lahayn, gaari shidaal la'aanaa tahay, gaari bilaa shidaalaa tahay, gaari bilaa taayaraa tahay. Zaadka qofku, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, qofku isagaa la rabaa inuu isaga bilaabo. Nabigana sal ly salam waa kii salaada badnaa ee soonka badnaa. Markii la yidhi maxaad sidaan ugu samaynaysaana, waa kii yidhi afalaa akuuna cabdan shakuura. Zaad fi ariiq bay, wastaciinuu bisabri waasalaa. Salaadda waxay cinwaan u tahay cibaadaadka daatiga ee shakhsiga iyo daacaadka ee xiriirka rabbiga xoojinaysa. Inaad zaad iyo sahay aad jidkaa dheer ee dacwada ee fitanka iyo dhibka iyo imtixaanka iyo culayska badan le ku marto. Saa darteed qofku zaadkiisa salaadana ciwaan u ah oo Ilaahay iimaan ku magacaabay. Iimaankiisa inuu dhiso, salaadiisa badiyo. Nabigu hadday arrin murgiso, idaa xasabahu shayun, muxuu samayn jiray? Salaaddu u degdegi jiray, daacada Ilaahay iyo ku-xirnaanshihiisuu ku carari jiray. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Qofku isagu inuu yeesho daaca iyo cibaada adkaynaysa xiriirka isaga iyo rabbigan uu dadka ugu yeedhayo, diintiisii uu xambaarsan yahay, shariicadiisii uu gaadhsiinayo, waa inuu qayb cibaadaad iyo daacad yeesha. Hadday suuragal tahay midaan lagula ogeyn, laa saaxiib uusan ogeyn, walaa xaasku aynan ogeyn, walaa ilmiya walaala aynan kula ogeyn, haddaad samayn kartana ka sii fiican oo acmaal siri aad yeelan karto cibaadaada. Runtii taasi waxay wax badan kugu caawinaysaa in khayr badanna kuu furmo, shar iyo fitan badanna aad ka badbaado, adiguna dariiqaad ku sugnaato. Qodobka waa qodobka labaad aan isleeyahay aadaabta iyo suluga daacigu u baahan yahay wey. Qodobka saddexaad aan isleeyahay inaan xasuusanno way mudan tahay aayadda hadda sheegnay qaybteedii labaad waa sabri waaye. Sabri iyo taxamul bay u baahan tahay. Inaad tahay qof marka horeba u caddahay u muuqato culays iyo dhib dheer inay bahashan ilaahda. Igu soo orod maaha dacwadu, mas-uuliyaddeeduna mas-uuliyad fudud iyo ciyaar maaha. Iimaankii iyo camalkii saalixa waxaa kuu dheer inaad dadkii aada wanaagga la doonaysay baa dhib badan kaaga imanaya. Inaad wanaaggii gaarsiisa mashaqo badan bay leedahay. Inta dadkaa dunida cayrinaya ku lamaan baa kugu lamaanaya duruuf adduuna kugu lamaanta. Wakti dheeraadoo dadkii aad wax u sheegtood wax gaarsiisana waa lagaaga baahan yahay. Dadkaa dantoodii adduun iyo aakhira inay hagaagta ka shaqaynaysayoo adi dabagooyadaada iyo dhibkaaga ka shaqaynayana inaad ka dawaysana waa lagaaga baahan yahayoo dadku hadday fiicnaan lahaayeen dacwoba kaagama baahdeen. Dadku hadday wada fiican yihiin dee dacwoba kaagama baahdeen, dad hanuunsan bay noqon lahaayeen. Waxaad ka shaqaynayso waa dadkaas culays ku haystana aan laga yaaba inayna kugu kaalmayn, xaalad ku qabsatay oo wax kaa dhacayna ayna kugu garaabin, waxaad iyaga dantaad u haysayna ayna kula garanin. Laakiin adiga waxaa ku kaalmaynaya bisabri weeyo. Sabirku in badan baa qur-aanka iyo sunnada laynagu faray, laakiin waxyaabaha sabirka laftiisa wax kugu kaalmeeyaad u baahanta. Waddadaa dheer maadaama wadiifadu ay tahay intaad awooddo weligaaba, safar iyo nagaadi aan lahayn, guri iyo dugsi aan lahayn, Khayrka sheeg, xumahana ka dig, dadka wanaagga u sheeg, khayrka ugu yeel. Waa intaad kari karteed nooshahayd awooddeeda leedahay oo dhan. Muddada intaa leeg hal qadyadoo waxaa jirta qofka aada ugu kaalmaynaysa qofku inuu amal iyo yididiilo leeyahay oo tafaa'ulku ku badan yahay, oonay quusta iyo niyadjabku ku badnaanin. Inaadan quusan. Dadku dabiicadu waxay leeyihiin markay dhowr dhibaato dhacaan, xataa idastay asar rusulu baa ka dhici. Mar waxaad gaari mararka qaarkood inaad tidhaahdo laa khayra fiihim, ummaddan wax khayr oo ka soo socda iyo wax khayr oo geli midna ma jiro. Laakiin Ilahay arrintu saa inayn ahayn wuxuu inoo sheegay xataa ida stayasa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaahum nasruna, markaasay guushu iman. Ya'siguna inahu laa yayasu min rawxillah. Nabi Yacquub wuxuu ina baray wiilkii isagoo yar u waayey ilaa isagoo weyn oo boqoro ummado xukumo uu helay kamuunan quusan. Laa tayasuu min rawxillaahi buu ahaa. Qofku keliya waxa lama eego intaad hirgelin weyday, intaad gaadhi weyday, keliyana lama eego intaad gaadhay. Mar waliba halka aad joogto iyo halkaad ka soo tagtay markaad isbarbar dhigto, wax badan oo weyn oo ka badan baad arkaysaa. Waxaa qabsoomay baa ka badan. Hadda dacwada waa ka calacalaynaa, laakiin marar badan waxaan idhaahdaa anugu dadka mutafaa'iliintaana waxaan qabaa meel weyn bay joogtaa, laakiin idinka waxaa laga yaabaa rag badan oo idin ka mid a inay arrintaa ka garaabin. Anugu haddaan garanayo gobollo badan oo Soomaaliya gabdhihii u horreeyay xijaab qaatay haddaan goobjoog ahaa, matalan Hiiraan oo kaleeto gabadhii u horreysay way joogtaa, waan garan, Kenyay joogtaa hadda. Haddaan joogay Xamar oo intaan ka soo baxay Waxara Cadde, Madiine biiska aan tegey, saddex afar gabdhood oo xijaaban aan ku arkay, haddana xijaabkii halkaa maraya. Markaan waagaa iyo halkan isbarbar dhigo, haddaan garanayo masaajidda markii salaada la aadaamo inay fara ku tirisahayaan dhallinyaro tukanaysa, oday waayeeli oo rugcadaahun baa joogi jiray. Intaa waxaa ka daray nin dhallinyaro oo tukanaya waxaan la soo barbaarnay iyadoo ceebta oo la caayo. Waxaan garanayaa oo mar dhow annaga nala ah iyadoo iskuullada la dhigto qasab ay tahay wiil iyo gabadh in la isula fadhiisto, shaati gacmogaab iyo sarwaalna la qaato wiil gabdhuhu iyo wiilashuba, iyaday caadi tahay magaalooyinka guriga inuu wiilku yimaado heblo saaxiibkeed baa yimid la yidhaahdo ay xagga iyo guriga aadaan, ama iyadoo reerkooda tagto hebel saaxiibadii baa timid la yidhaahdo baa caadi ahay. Aniga shalay bay ila tahay markaan fiiriyo, markaan halkaa iyo wacyiga dadku halkuu maraya aan eego, wax badan oo qabsoomay iyo guul badan oo la gaadhay baan arkaya. Markaan waxyaabo kale eegana wax badan oo xumaaday oo baaba'ay oo dhiba, laakiin iska ururin markaan isbarbar dhigo inta wanaaga la gaadhay baa aada uga badan, wanaagga la gaadhay baa aada uga badan. Wakhti dheer maahan umayn qaarkiin baa xilligaa rag dhashay waa idinku jiraa 1985kii casarkii markaad usoo dhacdhacda jidadka Xamar, soddonka dhe, wadnaha dhe, Makal Mukarama dhe. Dabcan 89kii February baa magaaladii ugu dambeysay oo naqshadii baa madaxay ku jirta weli. Waxaad arki jirtay gabdhaha dhalinyarada yararkee maraya bahal beer qaawiya la yihahda la xihan jiray, xuduntu waa muuqan jirta, bannaankay ka muuqan jirta. Halkaa iyo halka hadda la joogo waxaan anugu garanayaa oon xer ahayn iyadoo haween qof dumar ahoo salaad tukanaya ay naadir tahay. Qof weyn oo ka baxday ma ahane, qof dumaroo weli dhalaysa oo tukanaysaba dhif iyo naadir ay tahay baan ugu garanaya. Raggii culimmada ee tafsiirka iyo fiqiga iyo xadiidka noo akhriyi jiray oon xasaskoodu tukan baan garanaya, oon xijaab iskaba daaya. Halkaa markaad ka eegtaan aad ila akhridaan iyo halka hadda la joogo, miyaynan ahayn wax badaan oo qofka dhiiri gelinaya oo ididiilo gelinaya? Saas darteed noloshu waa sidaas. Magaalada Nairobi oo waxaan garanayaa uu masaajid noo yahay mawlac Gaarisa Lodge ku dhex yaallo oo markuu ugu badan yahay 30 qof qaada, sidiisuma dhisnayn, garaash buu ahaa. Eydkana niman suufiya hayste.
Sheekh Cukaasha khayr Allah siiya tafsiir noo akhriyi jiray, masaajidka Thaarku ku akhriyi jiray oo Bakistaan ay lahaayeen xoog. Baalkan mikrofoonka halkan la dhiganayaa samaacad noo ahaa, laba wiiloo karatee taqaanana hareerahay fadhiisan jireen. Xoog baad ku akhrisan, si kale male, meel kaloo la taga ma laha. Markaad halkaa ka eegtay iyo halka hadda dacwada iyo maraakista iyo meelahay haysatay iyo hoolasha la fadhiisanayana, marka waxaan rabaa waan ku dheeraaday aan kusii dheeraanine, qofku had iyo goor inuu noqdo qof amal iyo tafaa'ul yididiila leh, qof mujtamaca marka uu yimaado yididiili iyo in wax qabsoomay horeyna loo socdo ku beera. Laakiin waa la jabay oo waa la baaba'ay oo waxba socon maayaan oo eber eber bay baxday oo dadkii nag baa la yiriyo, haddii aad adigu tiraahdo waxba ma wadi kartid, horey uma socon kartid. Haddii aabaad quusataba horey socod ma laha. Waa inay had iyo koor adigoon dee xadda ka bixinayninoo wixii jiree taxadiyaad ama culaysyaha jira, wixii kaa hor imanaya, wixii dhibee jira, qiimaynaya, qadarinaya, kutashigeeda leh. Laakiin waa inaad ogaataa mar waliba quus ma laha, mar waliba horay u socod bay leedahayoo horay baa looga gudbaa. Qodobka kalen isleeyahay way u baahan yahay qofka daacigiihii attawaaduc waay. Mujtamac aad macallin u tahay, markaad mujtamac wax barayso, asalku waa aqoon baad dheerta, waxbaad dheertay. Ardaydaad qur-aanka baraysa qur-aan baad dheertay, kuwaad cilmi kale baraysa cilmi baad dheertay, ummaddaad tukinayso wax laguu hormariyey baa jiroo dheerta. Bini aadamkuna waxaa tabiici u ah haddii uu dadka waxyar dheeraado ama uu arka waxoogay inuu dadka ka roon yahay inuu kor isula kacaa badan. Lidaalika nusuusta sharcigeennu tawaaducana aada u ammaantay, takaburka iyo isla weynaantana ay aada u dhaleecaysay. Mujtamacan qofka raba inuu wax ka bedelo, dhaqanka wanaagsanna tusaayay, qofka daacigihii waa inuu tawaaduca badiyaa. Tawaaduc waa qof mujtamaciisii ku dhex jira, aan iskala weynayn, aan ka madax taagaynin, inuu ka qiimo badan yahay aan u haysanin, iyaga qaar aan liidaynin, aan yasaynin. Waa inaad noqotaa qof dadku ay gaari karayaan, qof dadku aynay la sheekaystaan inayna culays ahayn. Haddii ay tiraa inaan ku arkaan raba, saa intaad u fiiriso aad iska dhaqaaqdo, adoo kale maxaad iga arkay ay noqotay, dee waa imtixaan. Saa darteed tawaaducu buu u baahan yahay suluugiisa shakhsiga qofka daaciga inuu yeesho. Fadaa'ilkeeda iyo nusuusteeda idiin akhrin maayo. Qodobka kale uu u baahan yahay, waxaan isleeyahay aadaabta uu u baahan yahay qofka daaciga ah, alqanaaca uu u baahan yahay. Adduunyadan qofku baahina waa leeyahay, damaceeduna ma dhammaado. Low kaana libni aadama waadiyan min maalin labtagaa haaniyan, walow kaana lahu waadiyaani min maalin labtagaa haalitan, walan yamla'a faahu ila turaab. Qofkuna arsaaqdana Ilaahay baa qadarayo, qofkii adduunyo doonaya intii Ilaahay doonuu ka siinaya. Waxna waa inuu qofku dadaalo oo risiq xalaala raadiyo oo waajibaad saaran uu guto. Waxna waa adduunyadu inta ay ku weynaato qalbigiisa iyada inuu wax ku qiimeeyo. Dadka qaarna adduunyadu gacantooda ay ku jirtaa, qaarna xataa gacantooda haddayna ku jirin qalbigooda ay ku jirtaa. Haddii ay dunyadani aada kuula qiimo badnaato, dadka dunyaad ku qiimayn, xiriirkaagu dunyu ku salaysnaan. Dadka hadday dunyadu aad kuula qiimo badan tahay, waxaa qiimo iyo cizo kule leh qofkii maal haysta. Maantoo dhan waa ti Ilaah yidhi: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fii. Nin baa jaga haysta, nin baa maal haysta, adigoo dadaalkaaga iyo wixii risq xalaala raadinaya, laakiin aad weliga ahaata midda koowaad, fattaqu llaha wa ajmiluu fi alab, Ilaahay ka cabsada, si dariiq nadiif iyo xalaalana ku raadiya, waa kow. Midda labaad, inaad ogaato adduunyadani hoos labadiisa gelino. Qamaan Bulxan baa laga sheegaa inay gabayadiisii ka mid ahaayeen, waxaa hooska labada gelin looga dhigay yaa nina u hadhin, cidna baynan u hadhin ba Ilahay ku talagalay. Maanta nin baa haya, berri mid baan haynin.
Dunyadanna dharka waa la xirtaa, wuu duugoobaa, wuu dhammaadaa, soomad arag. Markuu dhammaadaa waa la tuuraa, suuqa uu ka baxaa. Dharkana alaabta la gada suuqaynu naqaano model wey. Hadda model baa socda. Kii 90-kii haddaad keento ka war, suuqa keento. Dadkuna dunidu waa sidaas. Suuqa dunida aad shaqaynaysa model mar shaqa suuq ku jiraa tahay. Modelle iyo generation iyo jiil dambe markuu soo baxo oo isku modela, qoladii hore iyo qaab shaqaysigoodii iyo la shaqaysigoodii model laga baxay weeye. Odayaal wada retire wey, intii soo hadhee noolaatay wada retire. Waa modeeladii laga baxay wey. Gaarigu waxaa la yidhaahdaa marka hore cusub yahay wuu xiimaa, markuus uu socdo waayar baa guyi, derbi buu ku dhici, meel baa diisi, il baa jabi, say laftu u duugoobaysa injinka u wareegayo, marka dambe write off uu noqon, qashinka lagu dari. Adiguna saad xawli dunida u ordayso write off baad noqon marka dambe. Dunida sidaasihi raasamaal badan ma laha. Nin wada ururiyeyna wada calfan waa. Qof joogow wax yaraana wuxuu ku noolaaday hel. Saa darteed dadaalka risiq xalaalood khayr xalaal ku samaysata inaad raadisana waa qadiyad. Inay dunidan iyo maalkeeda iyo jaaheeda kula fiican yahay maantao dhan ku mashquulsan tahay, iyada wax ku qadariso, iyada wax ku qiimaysan, qadiyad kale way. Saa darteed waxaan ka hadlaya waxaa weeye in qiimaha agtaada uu ka noqdo qofku diintiisa, qofka taacadiisa iyo alla kacabsigiisa, qofka toosnaantiisa. Waxaaga Ilaahay kugu arsaaqday heshay, laakiin kuwa xoolaha badan la joogoodii iyo kaag dhowaanshahoodu fitna miidhan waay. Waxaa la yidhi ninkii ninbaa wuxuu yidhi ardayda ah, nin ardaya wuxuu igu yidhi waddan bay Ciraaq baan joognay buuri, waa hore mise Seeriya ahayd, waa hore dhowr iyo siddeetankii arday baan ahayn buuri. Annagoo iska rafaadsan nin baa na kaxeeyey buu yidhi. Macallini wuxuu ahaa meel buu na geeyey buu yidhi. Cuntada dadkan masaakiintaa cunaanoo aad u nafaqa badan buu na geeyey. Isagu ujeedduu naga lahaa buui. Labaan ahayne xogay annagoo yar saluugsan buu arkay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxbaan idiin xikmad baan idiin sheegi. Haddaad hadda cunto bannaanka markaad joogto inaad dharagsantoo dhalaalaysaa lagu arkaa, laakiin calooshaada maxaa ku jira cidi kuma oga. Waxaad soo cuntay calooshaada waxaa ku jira dadku kuma arkaan, laakiin inaad gaajaysan tahay dadku way ku wada arkayaan, indhahagay ka arkayaan. Muhiimaddu waa inaad xamaalan karto, xoogna leedahay, calooshana wax idinku jira wey. Laakiin kanuu cunay baa lay dhihi oo yaaba kuwa guurduur cidlaad ku cuntay, calooshaadun intay hadasha sheegi mayso. Markii aad suuli haddana cidi kulama joogto. Saas darteed adduunyadii kayfa maa zajayta fi dunyaa zajat waay. Waqti un baad ku qaadan marka adduunyadu inayna aada ugu weynaanino ilaa xaddi maa qofku qanaaca uu lahaado, isagoo qalbigiisa aynan dunidu gelin oo ku weynaanin oo wax walba duni ku qiimayna waa inuu noqdaa. Waxaan isleeyahay waxaa kaloo loo baahan yahay ninka daaciga in suluugiisa laga barto ikhlaas fi lcamal. Camalkuu qabanayo inay ikhlaas Ilaahay darti ka tahay. Qof magacdoona dadba maantao dhan markaa wada joogtaan inuu magacdoon yahay unbaad ka akhrisan. Maantao dhan waa annagoo salaatuleyl tukanayna, waa annagoo maalin khamiisa sooman, waa annagoo kacbada masaajid ku ictikaafayna, waa annagoo masaajid dhisan, waxaanu maanta o dhan ka sheekeynaya. Marka dambe wuxuu ku leey moogtay anugu ahlulkhayr baan iska ahay buu ku leey. Marka dambe dadku ha ku dhahaan. Maantao dhan camalkaagu marka waa in suluugaaga ay ka muuqato camalkaagu ikhlaas Ilaahay dartii inuu yahay. Dadka adiga u fiirsooo labada qof ee dadaalaysa, qofkaad ka rumaysan tahay qofkaa inay daacad waxan ka tahay iyo qofkaad ka rumaysan tahay inuu dan kale ka leeyahay, hadalkooda isku si kuu geli maayo, qalbigaagana isku qiimo ka yeelan maayaan. Kan danta kalena inaad la sheekaysato la buunbuunisaa laga yaabaa, laakiin markuu kaa dhaqaaqa khaa'in tuuga unba, haddaadan afka ka hadlinna uurkaad ku dhihi khaa'in tuuga. Camalkan Ilaahay maa kaana khaalisan lahu buu aqbalaa. Camalkaagii iyo dacwadaadii in la aqbalo, cibaadadaadii in la aqbalo, waxaa ka horeeya inay dadku kaa aqbalaan, waxaa ka horeeya Ilahay inuu kaa aqbalo. Haddii Ilahay uu kaa aqbalo agtiisa ku fiicnaatana dadkan isagaa qasbaya, Ilahay baa dadka kuu qasbaya oo qalbigooda soo jeedinaya.
Saas darteed marar badan camalkaaga inaad ikhlaas ka dhigto. Ninbaa laakiin wuxuu yidhi nimayahu dacwadii, wuxuu yidhi camalkii khayrka ahaa haddaan shirki yar lagu cusbaynin waa la wadi la'yahay. Haddaan sida cusbadii shirki looga dhigin yar, haddii aadan yar ammaan jeclaaninoo insaa la yidhahdaan yar jeclaaninoo balsaa ha la yidhaahda ayna ku yargelin, waaba la daariyo, waa la wadi la'yahay yiri baashi. Taana dawadeedu waa mar walba awqaadda sujuudda iyo waqtiga gurigaaga joogtee saxarka iyo maraad keligaa tahay iyo inaad badiso ducada Ilaahay, camalkaaga khaalis kaaga dhigo, inuu camal ikhlaasa kugu arsaaqo. Dee camal aan ikhlaas lahayn nacfi ma yeesho. Dadku waa shuhadaaullaahi fi lardi. Dadkaa kaaga iska jooga, dad laga yaaba ninka wadaadkii innagu hadda ana waxaan idhaha warnimayo mustalaxa iyo ereyga wadaad la yidhaahdo dib ha loogu noqdo. Ereyga wadaad la dhihi jiray dib ha loogu noqdo. Maalin baan Kacbadaan joognay, xilli ahayd, ma Ramadaan ba ahayd, ma xilli qabo ahayd, ma garanaya xilli ahayd. Annagoo joogna sadxiga kore baa la soo qaadoo la sheekaystayoo niman baa wadaadada aada uga sheekeeyey. Nin naga mid ahaabaa dhibsaday nimankan say wax u dhigayaan ee dadkaa kale ay u xaqirayaan buu dhibsaday. Wuu yeeray oo wuxuu yidhi, nimayo waxbaan idin tusiya, kaalay maanta waxbaan idin tusiya. Waan soo daadegnay meel Kacbada agteeda oo yar koruna istaaji, waxbaan rabaa maanta inaan idin tusee, kaalay buu yidhi. Halkii markaa la istaagay wuxuu yidhi, dadkan Kacbada dawaafaya imisaa wadaadda ah? Way yar yihiin baa lihi, percentage boqolkiiba imisay ka dhan yihiin? Hal kama badnaan niri. Wuxuu yidhi, dadkaan maanta o dhan wax ka sheegayseen, dadka intaa dawaafaya ee intaa waddan ka soo safraya ee intaa Kacbada haystay ooyaya, idinku waad farfadhidaane intaa wareegaya, agtiinna wadaadda kama aha. Ninuu dadkan waa idinka cibaadiya daaca badan yihiina muslimka daaye. Intaas uga dan lahaa. Saa darteed Kacbada haddaad aragta, haddaad tagtaan, waxa saa ugu sii garoonka aad ka bilowdo, diyaaradda waxa kula raacaya ee garoommada ka sii degaya ee huteelada buuxinaya ee masjidka ku qulqulaya, intaan muuqaal wadaad u naqaanaay waa ka shacrati albaydaa fii jildi thawri alaswad waay. Marka waxaad ogaataa mujtamaca hareerahaaga ah in badan baa wax garanayso aqoon leh, in badan baa khibrad loo dad la soo noolaatay, in badan baa cibaado badanoodan ogeynoo Ilaahay kaaga dhow kuu garab tukanaysa. Dadkaasi waa shuhadaaullaahi fil ardi, way garanayaan dadku, way garanayaan markii gaar ahaan muddo aad wada joogtaan qofka camalkiisu ikhlaaska u shaqaynaya iyo qof kale waa la kala yaqaana. Aduu dadku kula jooga waa kala taqaana ilaa had qiimaynta qalbiga Ilaahay baa og. Laakiin hadhow dadku shuhadaaullaahi fil ardi waayo. Hadday qof iyo laba iyo saddex iyo ka qarsoonto, dadkao dhan ka wada qarsoomi mayso. Saas darteed dadku mujtamacu risaalada ah iyo iimaanka aad wadda si ay u qaataan waa inay ku qancaan waxaan ikhlaas Ilaahay dartiinu kaaye. Taana waa qof qodob laga baahan. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofka alwafaa, qof axdi leh, ballan leh, qowl leh inaad noqoto. Mujtamac baad la nooshahay, ballamaad geli, axdi baad geli, qowl baad kaa dhici. Dabcan waa qof bini aadamaad tahay oo boqol boqol haddaad ilaalin weydana qaab looga baxaa jira. Qof inaad la xiriirto, inaad uga cudur daarato, inaad duruufta kuu qabsatay sheegto, laakiin asalku inay tahay qof axdi iyo fulin leh, qof abaal leh inaad tahay. Qof baa wanaag kuu samaynaya, qofka wanaagga inaad u hayso. Qof baa ixtiraam kaa mudanaya, ixtiraamka inaad u hayso. Qofaad axdi iyo ballan ka gelaysaa, axdiga iyo ballanta inaad ilaaliso. Axdiga iyo ballantu wakhtiyada la ballamaa kow ka ah. Ballan Afrikaan wayaa lagu leeyahay, ballan Afrikaan. Wadaadkii baa bilaabaya waa ballan Afrikaan. Balse waktigaa maynaan ballan markaad dhahdo, dee waktigaa waan ballannay, soo waktigaa in guryaha laga soo dhaqaaqa maahayn buu ku leeyahay. Waxaan la fudaydsanayo adigii daaciyada ahaa sifaatu nifaaqi haddaad yeelato, riyaagii, istutuskii, naqdulcuhuudkii haddaad yeelasho iyo wacdi aan la ilaalinaynin, say dadku ku aqbalayaan dacwadii? Qofku axdiga iyo qowlka iyo ballamaha uu qaado waa in qof wafaa iyo minnala uu yahay. Dadkii wanaag iyo khayr garab kugu noqdaay waa inaad abaalkeeda haysaa. Qodobkaa intaana ka bixin waxaan rabaa inaan idhaahdo Madaaris baad joogtaan, macallimiin baad tihiin, masaajid baad joogtaan, a'immaad tihiin. Masaajiddaas waxaa dhisa dadka muslimka ee xoolaha haysta ee ganacsadaa dhista. Xoolaha wuxuu u bixiyey ajir buu janno ku doonayaa. Guddi bay masaajiddu leeyihiinoo odayaal iyo dad caamay u badan yihiin. Laba mafhuum baa midka khaldan baa badan, midka saxan baana yar. Waxaa badan imaamkii iyo mu'adinkii iyo macallinkii meesha joogay inay u fikiraan ay u dhaqmaan meesha nimanka odayaasha iyo guddigaasi inay iska leeyihiin, iyagana shaqaalo yimid yihiin, niman la xukumoo lagu amarku taagleeya inay yihiin, meeshii inaynan xorriyad lahayn oo nimankaasi isaga amarku taagleeyaan. Miyana sidaa fikirkaa badnayn? Fikirkaa sax maaha. Fikirka saxdaa, masaajidkan dacwa loo dhisay, dacwadiina adigan wadaadkoo ku saarayd. Dadkan ganacsatada iyo caamada waa dad Ilaahay kuu soo sakhiray inay xoolahoodii iyo wakhtigoodii kugu kaalmeeyaan siaad waajibkaagii dacwada u gudan lahayd, oy xoolo ku bixiyaan, oy masaajidka u dhisaan, oy dugsi kuu diyaariyaan, oy lacag kugu siiyaan. Waa waajibkii adiga ku saaraa cilmigan iyo sharcigan aad xambaarsantahay. Dadkanna waa dad adiga kuu daayey diintii iyo khayrkii sheegitaankiisii, una diyaara habeen iyo maalin. Haddii caawa meeshii ha loo soo jeeda la yidhaahdo, adi iska seexaa lagu dhihi, iyagaa u soo jeedi. Hadduu dagaal yimaado iyagaa kaa xigsan, hadduu culays dhaqaalo yimaado way kaa xigsan. Maxaa kalood rabtay haddaad diin iyo dacwo waday oo goobtii laguu diyaariyo, oo makarafoonkii laguu soo gado, oo mimbarkii laguu dhiibo, oo mushaar lagugu daro, khayrkii iyo dacwadiibaba garab lagugu noqdo, naf iyo maal lagula garab istaagaye, maxaa kalood rabtay adigu? Ninkii hamigiisu dacwada iyo risaalada ahaa ee intaa la isugu daray, mafhuumka saxdaa waxaa weeye dadkan dadweynaha, odayaasha leh, ganacsatada leh, caamada ah ee dugsiyada iyo masaajidda guddiyada ka ah, waa dad addoommada Ilaahay ka mid ah, iyaguna khayr ka doonaya. Ninkii daaciga ahaana Ilaahay u sakhiray inay ugu kaalmeeyaan suu dacwadiisii si fiican ugu guto. Hada almafhuum saxiix. Saas darteed labada arrimood maxay saamayn kala yeelan dadkan si aad ula macaamili? Markaad rumaysan tahay dadkani dad naf iyo maal u huray oo Ilaahay kuu soo sakhiray oo Ilaahay kuu soo adeejiyey oo adiga kuu kaalmaynaya, adiga garab kuwa kow, ixtiraam iyo qadarin badan baad u hayn, wax badan baad u hambayn. Wixii aad ka tabataay waxa ka weynay hayaan baa kaaga ficnaan. Haddii laakiin nin meesha la keenay oo la haysta ah oo afduuban oo la xukumo oo la gumaysanaya aad rumaysan tahay, intay kaa maqan yihiinna ciil unbaa intaa ku goy, halkaad u ducayn lahaydna waad un habaari. Adiga labadaa mafhuum kan saxan qaado. Dadkaas maraakista jooga ee dhisayaay, dadkan macallimiinta iyo a'immada ee ducaadda abaal badan bay ku leeyihiin. Waayo adaa macallin noqdood qur-aankii iyo diintii soo bartay, adaa yidhi inaan diintii iyo qur-aankii fidiyaan doonaya. Iyagana waxay ku dhaheen soo dhowow, masaajidkii waa kan, dugsigii waa kan, alaabtii waa tan, nadaafadii iyo waardiga annagaa kaa qaadnay, korontadii biyaha annagaa bixinayn, adna lacag baan kugu daraynaa. Ajir ka helo, ummad soo saar, intay wax sii barayaan ajir kuu socdo, bilaashna mee adiga reerkaaga waa kugu biilaynaa. War maxaa ka badan oo rabteen? Maxaa ka fiican oo qofka loo samayn lahaa? Intaa nimaan macallin ahayn oo loo sameeya miyaa jira? Iyo dad diin fidinayoon loo sameeya miyaa jira? Ma jiraan. Dad kale xamaalanaya intaa looma sameeyo. Xafiiskaa la dul istaagaayo laguna canaantaa laguna caaya, yaa idin canaanto idin caaya. Laakiin bini aadamkiibaa mafhuumkii macallinimada waxay noqotay aniga waa lay haystaaya, waa lay maamushaaya, cuqdad. Maalinkuu shaqada bilaabaya wuu buuxaa, cuqdad buu buuxaa. Saas darteed calool buuxda fiiq baa kicisoo, wax yar hadduu tabto wuu qarxi. Macallinkii lama ixtiraamayu dhihi. Ixtiraamkan dadka intaa ka badan ee lagu samayn lahaa bilow ma jire, inta dambe dadka waxaad ka keensata wey. Hadday ka arkaan qadarin iyo qiimeyn iyo camalkaaga iyo ikhlaas iyo adigoo dadaalay, hadday ka arkaan madaxay kusii saarayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo laba qodob.
Kow, midka koobaadi, mujtamacan suluugaagu cadli iyo insaaf waa inay ka arkaan. Arday baad macallin u tahay, ardaydu waa inay cadaalad ka arkaan. Shacab baad imaam u tahay, shacabku cadaalad iyo sinaan waa inay ka arkaan. Waa inaadan ama dhalasho ama dheef ugu kala xaglinin, ama xil iyo awooday leeyihiin aadan ugu kala dhowaanin. Dadkaa aad wada tukinayso waa inay wixii wanaaga kugu sinaadaan. Dadka aad macallinka u tahay waalid baa daba socda, ilmo walba waalid baa daba socda, ama iskuul ha noqdo, ama madrase ha noqoto, ama dugsi quraan ha noqoto. Dadka masaajidkana rag iyo dumar bay leeyihiin, yar iyo waayeel bay leeyihiin. Waa inaad noqotaa qof dadkii u siman oon u kala xaglinin. Mujtamacu hadday cadaalad waayaan ma wada socdaan. Qofka la rabo inuu qallooca cadaalad darrada ka saxo, isku uruuriyo, wanaaggooda dhex dhigo, labadii isku dhacda heshiisiyo waa adiga. Adiga dhinac haddaad noqoto, nin baa waxuu yidhi, waxay rabeen nin madaxoo meesha oday ka ahaayo cadaalad darro ay ku tumayeen bay rabeen inay ku dhaga hadlaan. Waxay dhaheen, suldaan ugaas, hadday meel malax gasho maxaa lagaga dhiijiyaa? Wuxuu yihi mandiil, mindidii yaryarayd baa lagaga dhiijiyaa. Waxay dhaheen mandiishii hadday malax gasho maxaa lagu sameeyaa? Tii dhiijin lahayd lafteeda malaxdu gasho see la yeeli. Ulul amrigii shamxadii kala hadlahayay, awal sinfi ulul amriga waa culimmadii. Adaga meesha culumiya daaci ka ah, adaa ulul amrigii koobaad ah. Odayaasha guddi iyo magaaladu markay isqabtaan waa inaad noqotaa qofkay aaminaan ay ku kalsoon yihiin, qofka u kala xaajo qaadaya, qofka wax isu hambeeya leh, qofka isu sabra leh. Halkaa inaad gaadha mansilada mujtamacu halkaa geeyaan waxaa ka mid ah inay adiga sinaantii, cadaaladii, u sinaantii ay ka arkaan. Sifaadka adiga ay ka arkaan bay kugula dhaqmayaan. Ilmahaaga yarka sooma arag, haddaad dhowr maalmood tuugyahu ku dhahda, maalinka tuugyahu ku dhihi. Ilmahaaga yarba wiilku yaroo kuraya dhowr maalmood waryaa tuugyahu ku dheh, maalinka dambe waryaa tuugyahu isagoo kula ad arkay, waxaad dhahduunbuu ku dhihi. Dadka haddaad ixtiraamto ood u sinaato ood cadaalad u sheegto oo kii wax wadaa tirada ka daa ninka walaalkaa, haddaad maanta isagoo dad xamanaya tirada ka daa, wuxuu rumaynayaa qofkii kale isaga xamanaya agtoo la joogan inaad ka daa dhihi. Dhowr iyagoo markay is arkaan ay dhahaan maalin baan saa idhi oo ka daa buu yidhi, anna wallaahi hebel baan maagoo ka daa buu yidhi, wallaahi anna hebel baan maagoo ka daa buu yidhi. May, ninkan agtiisa qofna in wax lagaga sheega ma ogola. Qof walba wuxuu leeyahay ninkani haddaad maqan tahay cirdigaaga waa ku difaacaya. Xaqoodii inaad u kala qaadoo tirada maya ka daaya, insaaf iyo cadli baa lagaga baahan yahay saad mujtamacii qudwo ugu noqoto. Qodobka ugu dambeeyaan raba inaan idhaahdo alrujuucu lilxaqi daa'ima lagaga baahan yahay. Dadku waa bini aadam, dareen nafsiga la leeyahay, waad khaldami kartaa, arrin ra'yi iyo talaa kaa qalloocan karta, arrin masale iyo sharciga kaa khaldami karta. Adoo yaqiinay bay naf iyo shahwo ku jiidan kartaa, adoon aqooninna bay kaa hoos bixi kartaa. Dadka aad wax isku qabanaysaanee mujtamaca, macallin baa tahay, ardaydii iyo waalidkii iyo, waa inaad qof soo noqosho le tahay. Oo haddii xaajadiiyo lagaa helana wixii ka dhacay ka garaaboo raalli geliya. Haddii adiguba adoon lagaa haynin aad aragto in wax kaa khaldameenna asagu ka laabta aad noqoto. Xaqoo loo soo noqdaay nafta bini aadamku marar badan waxay u akhridaa meel kaga dhacaya sharaf darray kugu tahay. Nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay bayna ku dhahayaan. Laakiin ogow oo Ibliisna wuxuu intaa ku mutay ku adkaysigii khaladka. Aadamna waxaa loogu dhaafoo janno ku mutay ka soo noqoshadii khaladka. Xaqoo loo noqdo waa fadiila, gartii lagaa lahay ood ka garowdana waa fadiila. Dadku waa inay kugu bartaan mas'aladaas haddii lagaa helo intaa istaagtaan haddii masalada waan ku khaldamay, sidaa kalaa sax ahayd. Haddaad qof ku khaldanto oo laguu caddeeyo oo lagugu caddeeyo ku khaldan tahay, intaa istaagtood cimaamad madaxa ka saarto inaad tidhaahdo raalli ahow. Intaa haddii lagugu barto khaladkaagu wuu yaraanayaa, adigana waxaad hadhow ka noqon lahayd ku dhicistiisa way kugu yaraan.
Waxaadu noqon ninkii carabkaa yidhi innii wa caqlii sulaykan qatlii sulaykan uma caqilahu. Maxaa ka dambeeyey? Kathawri yudrabu lama caafat ilbaqaru. Hebel inaan dilo kadibna magtiisa bixiyo waxay ila mid tahay buu ihi dibi biyo aan garaacay oon kadibna gudayo. Dhinaca marka loo akhriya waxay ka dhigan tahay mar haddaan magta bixinayo diliba maayo, mar hadday noqoto mag inaan bixin doona ay noqoto marka horeba dili maayo. Waxa dhow inayd noqoto dabeecaddaadu inaad ka noqoto ay tahay marka hore aad ka fiirsan. Hadduu wax kaa dhacana dadku yaa fiican nin markuu khaldamo garaabo qofkiina raalli geliya iyo nin ku adkaysta. Nin garaabo raalli geliya ka fiican, dadkuna ka jecel yihiin. Qofkaa la jecel yahay hadhowna dadkay dhihi kara wareedhe waxaan waa laga waad gar darantee ka garow ku dhihi kara anigu shalay markaan khaldamay hebel waakaan ka raalligeliyey, nin waxaan ka raalligeli waa lagaa garaysan karaa. Laakiin hadday tahayna maba khaldamo, gartana taan idhaahdunbaa ah halka hadday kaa gaadhaaye dadka oran madax adagoo waxba ma galaan baa lagu dhihi. Dadku ay ku akhriyayaan, goobjoogna waa yihiin. Raallida waa idinku dheereeyey. Ilahi subxana wa taala khayrka Allah ina waafajiyo. Waa mahadsan, jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.